War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furan tahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoonay ay joogtaa. Sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa.
Dhammaan doodda hortaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa intii uu sheegi jiray waaguu mucaarad ahaa. Maba loo baahnaba arrimo kale in madaxweynaha la hordhigo. Halkee lagu shiri jiray? Madaxtooyada. Maanta Xalanay taagan tahay. Isla arrintii uu shalay ka sheekeynayay ayaa maanta isaga haysata. Odaga muuqaaladiisa ma loo shidaa? Ma la gaarsiiyaa? Ma la tusaa? Ma og yahay? Mise jawaabtii uu horay u yiri oo ahayd "Anigu weji malihi" ayuu doonayaa inuu Soomaaliya kusii xakumo? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrimo badan ku faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sugi la'yahay, dhowrayaa jawaabta Puntland iyo Jubbaland ay ka bixinayso, maadaamuu yidhi hubkiina soo qaata, xitaa technika soo kaxaysta, mar uun magaalada Muqdisho iigu imaada, mar uun aan kulanno. Ilaa iyo hadda looma jawaabin. Madaxweynuhu aad ayuu jawaabtaasi u dhowrayaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa loo soo dhiibay hadallo calaacal uu ka muuqdo. Muqdisho waa nabad, Muqdishadii hore maaha, walaalayaal kaalayay maada. Waa raggii uu shalay 17-kii Sebtembar magaalada Laascaanood ka caayayey ayuu muwaa maanta ku dul calaacalaya. Anigu madaxweyne uma aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ku xigtay walaalow Sayid Axmed Maxamed Islaamow, magaalada Muqdisho imaw. Arrimaha siyaasadda ayay qayb ka tahay barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Dowladdu diyaaraday leedahay. Waxaa iga su'aala diyaaradaha dowladda ee sawiradooda aan aragno oo aan Shabaab ka xoray karin Balcad, oo aan ka sifay karin argagixisada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa garan waaye diyaaradahaasi wax lagu qabto. Ma show offaa lagu qabtaa? Ma sawiraa lagu soo galaa? Maxay tahay sababta mar walba aan u maqlayno argagixiso kaabiga ku haysa magaalada Muqdisho iyo dowladdii oo diyaarado leh? Waxaa la yidhi dowladda Turkiga xarun ayay furan doontaa ama xarun ayay ka samaysanaysaa duleedka magaalada Muqdisho, saldhig military. Maba xumee, halkee duleedka Muqdisho nabada oo laga dhisan karaa xarun military, iyadoo la og yahay argagixisadu kaabiga caasimadda meeshay u jirto, iyadoo la og yahay Muqdisho kaabigeeda inuu Al-Shabaab joogo, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Soomaalidii hore ma aha, xaaladda Soomaaliya siday ahaan jirtay ma aha. Ma xumo nabaddu inay jirtee, maxay tahay sababta weli looga baqdin qabo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa? Maxaa loo aamini la'yahay? Ma la socotaa maanta siyaasadda Soomaaliya taagan inay marayso heer madaxdii dalka, laamihii amniga laysku aamini la'yahay? Maxaa qaldan? Kulanti wanaagsan dadka hawada inagala xiriiro, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe isar si adiguna aad barnaamijyada aan baahiyo ay ku soo gaaraan adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Taariikhdu waa 3 bisha labaad 2026. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto si meel fog uu u gaaro. Dhammaantiin soo dhawaada. Xaaladda siyaasadda meel halisa ayay maraysaa. Dib u heshiisiin soo dhoweyd Arrin laysku soo jijiiday oo beesha caalamka iyo waxgarad Soomaaliyeed ay waqti ku bixiyeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqado ku fashiliyey. Waana arrinta halista ah ee jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciyaar ciyaarna maaha. Soomaaliya meel halisaa laga keenay, Soomaaliya meel fog baa laga keenay, Soomaaliya waqti fara badan baa galay. Maanta in ay ku burburto, anaa iri laygama daba hadli karo, anaa iri sidaan doonaa la yeelaya, haddii la idiido adduunaa burburaya, waxbaan baabi'inaya, ilama ahayn. Arrinta maanta miiska saaran maxay tahay? Waxaa la marayaa in la yidhaahdo madaxweynaha ma kula kulmayna Villa Soomaaliya, ee madaxweynuhu ha yimaado xarunta Xalane, meelaysan ajnabigu joogin. Xasan Sheekh kulan kulama qaadanayno. Berri waxaa dhalan doonta, haddaanan maanta laga faa'iidaysan, in Muqdisho lagu kulmi waayo, dalka dibaddiisa la aado, kadibna ay ajaanibtu qasab isugu keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihiioo bahdilan, madaxweynihiioo sharaf qarannimo, mid dowladeed iyo mid kursigiisuba ay baabi'een ayaa tegi doona, hoos tegi doona beesha caalamka. Inta berrito Uganda la isugu tegi lahaa, inta berrito dal shisheeye la tegi lahaa, sooma habboona in hadda la isku yimaado. Madaxweynuhu loo joojin maayo, Xalanay maanta maraysaa berri, laakiin Xalano meel ka fog ayay gaari doontaa. Doodaha miiska saaran hadda ee u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh waa intii uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud waagu mucaaradka ahaa, waa isla intii uu dadka u sheegayey ayaa maanta lagu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laga weyn maayo muuqaaladii hore looga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh hadal aan lid ku ahayn falka uu maanta samaynayo. Tusaale yar, isagoo la hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wuxuu u hadlay si alla iyo siduu doono, waxba ma xeerin, waxba ma sarbeebin, hadal qeexan ayuu warbaahinta la hor yimid. Maantana hadalkiioo qeexan ayaa hor yaalla. Madaxweyne, ma isdaawataa? Madaxweyne, ma isxasuusataa waagaad Farmaajo sidan ku lahayd? Ma fogee, miirkaagu ma joogay? Hadduu miirkaagu joogayna maanta waa iga su'aala, miirkaagu ma joogaa? Hadalladiisa waxaa ku jira: madaxweyne, waddadan waa la soo maray, madaxweyne, waxaad damacsan tahay waa la soo arkay, dhibaataa laga dhaxlaa, madaxweyne ka joog. Muxuu ula jeedaa? Kursi jacayl. Isagiina maanta kursi jacayl ula yimid. War balaayadii uu Xasan Sheekh noo sheegayay inay imaanayso haddii kursiga la isku dhajiyo miyaynan maanta taagnayn? Miyownan madaxweynuhu hore u dhihin war dadku waa kala tegayaa, war dowladnimadiyaa baxaysa, war madaxweynow? Maanta waxay maraysaa madaxweynow dowladnimadiibaa baxaysa ee isdaba qabo. Waxaad adigu shalay lahayd ayaa maanta ku hor yaalla. Waxaad adigu shalay lahayd unbaa maanta lagu weydiinayaa. Waana arrimaha muhiimka ah bulshadu inay fahamto loo baahan yahay. Meel dhexe aan isugu imaano. Muhiimaddu Xasan Sheekh oo mucaarad lagu yahay ma aha. Muhiimaddu waa sharcigii inoo dhisnaa sideen ku ilaashan karnaa. Dulmi la dulmiyo koox, dulmi la dulmiyo shaksi, fogeyn la fogeeyo dad, waxbaa ku hallaabaya, waxba kuma toosayaan. Madaxweynuhu maalintuu talada dalka qabtay ilamaad mandatekii oo 3 bilood ka harsan tahay, 100 maalmood wax ka yar, wuxuu ku jiray hebel ka aarso, sideen Axmed Madoobe u dhabarjibiyaa, sideen Puntland Siciid Deni u dhabarjibiyaa, maxaan ku sameeyaa Harti, isku duubnida Harti sideen ku baabi'iyaa, sideen Mareexaan iyo Ogaadeen madaxa isugu geliyaa. Hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Hadafkaasi halkee buu geeyey hadda? Wuxuu geeyey meel cidlo ah, muddaxileedkii oo dhammaaday iyo weliba cid heshiis la ah oo aynan jirin. Waagii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tegayey Laascaanood ayaa madaxweynaha waxaa lagu yidhi fursad ayaa Laascaanood nooga bannaan. Hamoodin fursaddaas in ay tahay midnimada Soomaaliya, maya. Waxaa la yidhi hal dhagaxa laba shimbir ku dili kartaa, Siciidaniyaad ku dhabarjibi kartaayoo Puntland aad ku burburi kartaa, Somalilandna xalinyahaad uga qaban kartaa. Markaasuu wallaahi wuxuu yidhi Xasan Sheekh, waxaa ii muhiimsan dhabarjibinta Puntland. Ilamaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii loo eego midnimada ummadda Soomaaliyeed, Iyo sida annaga aan waqti ugu bixinayno iyo sidaan u jecelnahay midnimada, Madaxweyne Xasan Sheekh Isaaqa ayuu ka jecel yahay iyo kuwa Yuhuudda naga raacay. Waa dhaqan soo jireyna, cid qari karta ma laha. Almuhiim, shirkii dib u heshiisiintu soo dhowaa waa tii la dulmiyey Puntland iyo Jubbaland, waa tii diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland ka yimid hawada laga celiyey, waa tii lagu gardarooday oo faldembiyeed isku day dil ah lagula kacay. Ka warrama, dowladdu waxay rabtaa in waxaasoo dhan layska iloobo oo ay mar kale haddana diyaarad soo qaataan. Bal aragya, la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. War qofkaad naftiisa khatar gelisay oo diyaarad ay dhici karto in batroolku uunan ku filnayn, qofka aad tiri kala wareeg, haddaad tiraa iska ilow wixii dhacaya kaalay, qof naftiisa nacay ma jiro. Ilaa iyo hadda jawaab qeexan oo official ah oo Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay ma jiro. Madaxweynihina waa sugi laaya. Xaq bay u leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani inay aad uga fekeraan inuu jiro madaxweyne Jubbaland. Maantana walaalo, Muqdisho waa nabadee maaw la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. War madaxda maanta dalkeenna hogaaminaysa waxayna moodaan doqomo la doqomaysan karo. Annagu doqomo la doqomaysan karo ma noqon karno. Runta iyo xaqiiqda iyo wixii jira lama huraan waayo. War Axmed Madoobihii iyo Danigii aad wax ka sheegayseen 17-kii Setembar sanadkan maalmaa ka soo wareegay, maalmo ayaad waxaad leedihiin walaalayaalow kaalaya, Muqdisho waa nabad sidii hore ma aha, Muqdisho waa nabad sidii hore ma aha. Argagixisadii Xasan Sheekh albaabka madaxtooyada ku qarxisay ilaa iyo hadda qof loo soo qabtay male, cid loo weerara male, cadaaladna kama jirto dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaalaha kugu filan muuqaalkan kii ka horreeyaan kugu tusayo, Sayid Cali ninkii dilay xaaskiisa Luul maanta waa nool yahay, waa ilmo dhalayaa, maxkamad aan dil ku xakuminna ma jirto. Kalsoonida Xasan Sheekh iyo Xamse lagu qabi kara muxuu yahay? Faldembiyeed qabiil loo turjumay oo lagu leeyahay ninkan Hawiye waaye, waa nin Hiraab, waa nin Habar Gidira, gabar Shiiqaala loo dili maayo. Heerka cadaalad darro ee diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba foolxun waxaa u bareeray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. See loo aaminayaa marka? Iyagii argagixisada cidi kalama saari kartee, sidee loo aaminayaa? Waa kuwa sirtu ay ka soo fakatay. Wasiirka gaashaandhigga muxuu yidhi? Qalabka ay wataan ciidamada Puntland waxaa ku jira qalab meel fog ka ogaanaya qaraxa. Sidoo kale waxaa ku jira qalab tashwiish ku furaya diyaaradaha droniska. Haye, oo adigu droniska maxaad ka rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad miino ku qarxiso? Ma waxaad rabtaa inaad ku weerarto? Arrimo badan baa fashilmay. Maanta maxay taagan tahay marka? Odayaashii dhaqanka ee markii hore erge ahaan usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud maantuu soo diray, haddana golaha samata bixintay u tageen, waxay leeyihiin jawaabtii maxaa ku dhacay? Madaxweynihii jawaabtii aan ka uu sugayey oo madaxda Jubbaland iyo Puntland laga sugayey maxaa ku dhacay? Maanta waxay taagan tahay waa meeshii ugu xumayd. Laakiin ujeeddada murtida ku jirta siyaasadda maanta waa fursad badbaado dowladeed waaye. Waxaa laga hadlayo mucaarad iyo muxaafad maaha. Haddaanan Soomaaliya laga qaban Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, wallaahi meel fogaa laga raadinaya. Nacaybaan u qaba ma jirto, dagaal igala dhexeeya male, dan kama yeelan, weligay ma booqan umana tegin, qorshahaygu maaha inaan u tago booqdo, dan shakhsiyadeed kama lihi. Laakiin Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh masiibay ku yihiin. Maxaan ku caddayn karaa? Yaa Allah, yaa naftaan 2 maalmood golaha baarlamanka uga dhicnay iyagoo raba sharci darro, muddaxileed gebageba ah iyo baarlaman la fasaxay. Baarlaman 28-kii bishii January la fasaxay, shalay oo 2-dii February ahayd ayaa la yidhi mooshin baa la marsiinayaa iyo qodobo dastuuraa la bedelayaa iyo arrimaa la isku qasayaa. Ujeeddada iyo kajeedadu maxay tahay? Xilli fasaxa sharci darro la marsiinayo, qaabka la doonayo waa qaabka. Almuhiim, maanta jawaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyaa. Beesha caalamka pressurekii ugu weynaa bay saartay. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna telefon waa ka qaban laayihiin. Xaalku wuxuu ka taagan yahay mar un yaa ii keena Axmed Madoobe iyo Dani. Cid ka aqbalaysa Villa Soomaaliya ku kulmaynaana ma jirto.
Cid ka yeelaysa meel aan markhaati lahaynna ma jirto. In xarunta UN-ka Xasan Sheikh la geeyo, ajnabiguna ay goobjoog ka ahaadaan, waa sida lagu xakamayn karo beentiisa. Madaxweynuhu kelmad xalaala ma yaqaan, madaxweynuhu ballan male, madaxweynuhu si loo joogo hal mar 360 oo hal mar isgedinaya. Waa in la helaa beesha caalamka oo goobjooga, wuxuu sheegana halkaa looga qoraa, dalkana loo caddeeyaa muddo kororsi inuusan jiri karin, dastuurna uu yahay kii lagu heshiiyey 2012. Daqiiqad kasta iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya wixii isbedela halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Nabadgelyo.